Iyadoo ay ka maqnaayeen deelqaaf, naxli, iskudir, dhinac kastaba ay ka madhnayd.
Horta bilaa cadiifad bay ahayd. Khudbadihii hore inta badan waxaa ka muuqatay cadiifad.
Halkan oo ah xarunta golaha baarlamanka ee Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka jeediyey khudbad sanadeedkiisii ugu horreeyey. Madaxweyne Ciro khudbad sanadeedkiisa oo si toosa looga daawanayey warbaahinta kala duwan ee Somaliland ayaa markii khudbaddaasi soo dhammaatay, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay ka hadleen aragtidooda la xidhiidha khudbad sanadeedka madaxweyne Ciro iyo sidoo kale waxyaabihii ay kaga duwanay sanadadii hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta khudbad taariikhi ahayd saaka, khudbaddii muddooyinkii u dambaysay ugu fiicnayd ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku naaloonayay buu helay. Waa khudbad taabanaysay dhinacyada badan ee ama horumarineed ee dalka, oo dhinac kasta ama dhinac kasta oo nolosha Jamhuuriyadda Somaliland khusaysa ayuu ka hadlayey, iyada oo welibana madaxweynuhu joogo muddo gaaban oo ku siman 4 bilood iyo googo. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa khudbaddu sida ay shacbiga iyo labada goloba ay tooska ugu socotay, ay qiimaha u lahayd, iyada oo aannu aad u soo dhoweynay oo ay ahayd khudbad aannu ku diirsanno ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna, cid kasta, shakhsi kasta, deegaan kastaba himilo iyo dihin iyo wadajir gelinaysay. Waxaan ku tilmaamo oo aan farxadan ahayn garan maayo. Waan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida sharafta iyo milgaha leh ee uu khudbaddiisa saaka ugu adrees gareeyey Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay ka maqnaayeen deelqaaf, naxli, iskudir, dhinac kastaba ay ka madhnayd. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya.
Khudbadda madaxweynaha maanta, haddii aad su-aashaas oo ah maxay kaga duwaneed sanadadii hore, wallaahi khudbadda madaxweynuhu maanta waxay xambaarsanayd, horta bilaa cadiifad bay ahayd. Khudbadihii hore inta badan waxaa ka muuqatay cadiifad, si fiican loo soo abaabulay, loo soo qorsheeyey, waxqabadkii dee 100-kaa cisho iyo qorshihuu yaallayna uu si wanaagsan u taataabtay. Mid keliyun baan anigu tabaayey oo ah shaqa abuurka dhallinyarada, oo aan ku caddayn ama ku jirin waxa uga qorshaysan xukuumadda, laakiin qorshaha wanaagsan ee soo bandhigtay aad iyo aad baa anigu dee ugu bogay, ugu khushuucay. Marka la eego khudbadihii hore, waxaa la moodaa inay si golokofuula ay u yaro badnayd, laakiin tanu si cilmiyeysan oo heer sare loo soo abaabulay ama loo soo qorsheeyey baa iga muuqatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdijabaaro, haddaan aniguna su-aasha mid ka idhaahdo, runtii muddadii ay xukuumaddani joognayd iyadoo koobnayd oo aan filaya imika inay tahay muddo ilaa 4 bilood ah, haddana madaxweynaha qaranku khudbaddiisa waxyaabaha uu ku soo qaatay waxaad mooddaa inay ka qiimo badan tahay muddo sannada xukuumad jirtay. Arrimaha ugu muhiimsan ee aan taaban karo ee aan isleeyahay waa guul la gaadhay muddada koobanna waxa weeyaan qaramayntii la qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa ee difaaca dalkooda ku jiray, oo maanta dhammaantood ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo mushaharkoodii qaadanaya, tababaro loo furay, agabkii ay u baahnaayeenna la wada siiyey. Marka waxaan filayaa insha Allahu tacaala sanadkaas sanadkiisa ee khudbaddu madaxweynuhu jeedin doonaa inay noqon doonto mid waxqabad badan leh oo intan imika uu inoo soo bandhigayna aad uga sii badan doonto.